Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Oh, maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel adduunka ka joogtaan. Markana aanu aragno xubinta maanta, isbarbardhigga ciyaartooga. Xubinta tan waa xubin ay aada u muhiimsan oo dhowr jeeray dadka ay weydiiyeen, yacnina idaacaddu dhowr muddada aan shaqeeyo aanba dhowrka toddobaad aan dhexdhexgeliyo. Yani maogtahay, waa waxyaaba aada u cimaamad badan weeyaan. Dadku way isku hayaanoo, yacni geedaha laisku qabanaya, iskoolkiyaa laisku qabanaya, jaamacadiyaa laisku qabanaya, banaankiyaa laisku qabanaya. Markaasa waxaa laisleeyahay, war hebel hebel kanaa gool badan, war maya kana laacibsan, kana ka khatars badan, war kana ka koob badan, war waxbaa laisugu murmaa. Marka sidaa daraaddeed, ma ogtahay dhalinyaronimada marka la fiiriyo kale oo dadku meelaha isugu yimaado kale, waa la doodaa, kolba qof baa loo noqdaa. Marka sidaa daraaddeed, marka la murmo, waxyaabo badan baa dadku ay ku murmaan oo ah ciyaartooygana gool badan iyo kana ka gool badan, hebel waa laga gool badan yahay iyo ma laga gool badna, iyo kana fiican iyo kana ka laacibsan. Waxyaabaha murunka badan uu ka dhex jiro. Sidaa daraaddeed, xubinteena tan marka waxaan ku kaafin doonaa oo aan yani ku cimaamadi doonaa toddobaadkii oo kale dhowr jeer ciyaartooyga isbarbardhigooda, laba ciyaartooy oo isku boos ah, ciyaartooga gool badan iyo ciyaartooga laga fiican yahay iyo ciyaartooga koob badan. Waxyaaba nooca ayaan ku fiirin doonaayo. Marka xubinta tan ee weydii, waxaad hoos qaybta qoraalka ayaad noogu soo qori kartaan ciyaartooga aad rabto in la isbarbardhigo. Ciyaartooy walba oo aad doonayso ayaa la isbarbardhigi doonaa oo aan isku barbardhigi doonaa halka kan, oo aan ku eegi doonaa ciyaartooga gool badan ama ciyaartooga aada u muhiimsan ama ciyaartooga booskiisa ku fiican, wax walba ku saabsan labada ciyaartooy, ciyaartooga roosooyinka, jaalaha, koobabka, taariikhda ciyaartooyga, dhinac walba oo ku saabsan. Marka qaybta hoose ee commentiga YouTube-ka aad inoogu soo diri karaysaa ama fariinta ayaad noo reebi karaysaa oo ciyaartooga aad doonaysa si laysugu barbardhigo. Marka xubinteena weydiinta isbarbardhiga ciyaartoogu maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr cayaaryahan. Waxaa ka mid noqon doona cayaartoogu lagu kala magacaabo Maxamed Saalax iyo cayaartooga Eden Hazard oo ka ciyaara Premier League. Labada ciyaartooy aan isbarbardhigi doono. Sidoo kale Sergio Ramos iyo Gerard Piqué oo ayana isbarbardhigi doono, iyo Karim Benzema iyo Luis Suarez oo iyana Barcelona iyo weliba Real Madrid ah ayaan eegi doonaa iyana isbarbardhigoodu. Yacni laba Barcelona iyo laba Real Madrid weeyaano. Marka Suarez iyo Benzema oo Real iyo Barcelona ah, Piqué iyo Ramos oo Real iyo Barcelona ah, iyo Maxamed Saalax oo lagu daray Hazard ayaan isbarbardhigi doonaayo. Laba Premier League way isla joogaan, afarna waxay isla joogaan Spain oo haddayba u ciyaaraan labada kooxood ee xifiltima ee Barcelona iyo Real Madrid. Marka ogow, taariikhdan meesha way ka dhaqaaqi kartaa. Hadday dhanka goolashu noqoto, beri way isbedeli kartaa oo yacni cayaartoogan ilaa hadda wuu cayaarayo, mana duqoobin oo wuu ciyaaraya. Marka ogow, maalinta aan barnaamijkan sheegayo waa sanadka 2018-da weeyaano. Marka taariikhdan ogow, waa sii dhaqaaqi kartaayo labadan ciyaartooy waxay awood u leeyihin beri inay gool badan sii dhaliyaan. Haddaba aan ku horumarno labada nin ee Premier League ka ciyaara, Hazard iyo weliba ninka la yihahdo Maxamed Salah. Olla, waa laba nin oo aad u khatar badan oo xirfad leh. Nina lugta bidix buu ku xamaashaa, ninna wuxuu ku ciyaaraa lugta midige. Marka waa laba nin oo khatara, midna waa Chelseayayo, midna waa Liverpooleeya, oo laba dhinac bay u kala ciyaaraan, midna waa Reds, midna waa Blue. Hadda Hazard asagu waa ciyaartooy khatar badan. Haddaba Hazard imisa gool ayuu dhaliyey? Ninka la yihahdo Salaxna imise gool buu dhaliyey? Xul walaa koox, xirfadooda labada ciyaartooy yaa gool. Aan ku horumarno Hazard. Hazard asaga xirfadiisa ciyaareed waxa uu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Lille iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Lille wuxuu kasoo bilaabay cayaaraheeda uu ciyaarideeda uu bilaabay xilli ciyaareedkii 2007 iyo 2008, isagoo aan wax gool u dhalin xilli ciyaareedka. Laakiin xilli ciyaareedkiis ku xigay 2008 ayuu mar bilaabay inuu lix gool dhaliyo, marna 10 gool buu dhaliyey. Waxaa xilli ciyaareedkiis ugu dambeeyay Lille uu dhaliyey uu ahaa 2001-gii buu ahaayo, wuxuuna dhaliyey 22 gool, waana markii ay Blue aragtay. Sidaa daraadeed xirfadiisa Lille Hazard wuxuu dhaliyey 50 gool kadib markuu cayaaray 194 ciyaarood. Marka Lille wuxuu usoo dhaliyay xirfadiisa 50 gool ayuu usoo dhaliyo. Marka lagu daro Chelsea, xirfadiisa Blue isna wuxuu u dhaliyey 97 gool. 2012-dii buu ciyaaraha u bilaabay. Xilli ciyaareedkiisa ugu horreyn wuxuu u dhaliyay 13 gool, xilli ciyaareedkiisa labaad wuxuu u dhaliyay 17 gool, kiisii ku xig wuxuu u dhaliyay 19 gool, mid lix gool, mid 17 gool, mid 17 gool kale, midna sideed gool. Waaba xilli ciyaareedka hadda uu socon sideed gool ka maraya ninkana Hazard. Marka Hazard isku dar Lille uu dhaliyay 50 gool iyo 97 gool uu dhaliyay Chelsea. Isku dar wuxuu Hazard dhaliyay xirfadiisa xul waa xirfadiisa ciyaareed ama kooxeed oo labada kooxood Lille iyo Chelsea, wuxuu Hazard dhaliyay goolal gaaraya ilaa iyo 147 gool. 147 gool oo kooxiisa ah waxaa lagu darayaa 27 gool oo xulkiisa ah. Isku dar Eden Hazard wuxuu xirfadiisa xul iyo koox uu haystaa goolal gaaraya 174 gool. Marka Hazard wuxuu xirfadiisa haystaa 174 gool oo xul iyo kooxba isugu jira.
Marka haddii aanu barbardhigno ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax, Maxamed Saalax waa nin Liverpool u ciyaara, waa nin Masaari oo hadda Premier League gilgilaya, waa nin khatar badan oo 50 gool dhaliyo, waa fafardhinaya goolasho. Asagu waa nin 50 gool dhaliyo, sida kabtii Ronaldo, Messi uu gashtaayo, yacni labada oo kalebuu gool badan ciyaaruhu ka dhaliyaa. Haddaba Maxamed Saalax wuu kasoo bilaabay ciyaarihiisa 2009-kii kooxda Almukawlun buu kasoo bilaabay ciyaarihiiso. Waxaana u xigay kooxda Basel, waxaa u xigay Chelsea, waxaa u xigay Fiorentina amaha ku aaday, kadib Rome haddana amaha ku aaday, Rome baas rasmi u qaadatay, kadib Liverpool hadda jooga. Maxamed Saalax xirfadiisa kooxahaas oo dhan wuxuu usoo dhaliyey isku dar goolal gaaraya 130 gool. 53 ka mid wuxuu u dhaliya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, 34 gool wuxuu u dhaliya kooxda Rome, halka kooxii kalena uu min 20 iyo 12 uusoo kala dhaliyo. Marka Maxamed Saalax isku darkiisa kooxeed ee kooxaha oo dhan waxa uu yahay inuu usoo dhaliyey 130 gool oo 53 ka mid uu dhaliyo kooxda Liverpool. Marka xulkiisa lagu daro, Maxamed Saalax wuxuu u dhaliyay xulkiisa 39 gool. Isku dar Maxamed Saalax wuxuu haystaa isaguna 169 gool. Marka Hazard ayaa ka gool badan Maxamed Saalax. Saalax wuxuu dhaliyay xirfadiisa xul iyo koox 169 gool, waa 169 gool buu dhaliyey, halka Hazard uu dhaliyey 174 gool. Marka Hazard ba hadda ka gool badan Saalax. Kolbay waxba waa isbedeli karaan oo goolasha meesha way kasii socon karayaan oo labada ciyaarto still waa cayaaraane. Bal markaana labadii libaax ee Ramos iyo Piqué waa laba nin oo khatar badan oo hadda xulka wuu ka fariistay ninka lagu magacaabo Piqué, laakiin Ramos still xulka Spain wuu cayaaraa. Haddaba labada ciyaartoy waa laba ciyaaryahan oo Spain difaaca dhexe ugu ciyaaraya, koobo badan kula soo guulaystayo. Waa laba nin oo khatar badan, midna waa Barcelona, waa muhiim buu u yahay, midna waa Real Madrid oo nin kaloo muhiim weeyaan Ramos. Haddaba labada difaac haddaan isbarbarigno dhanka goolashu, Ramos wuxuu ciyaarihiisa kasoo bilaabay kooxda Sevilla 2003-dii ilaa 2005-tii uu la joogay kooxdan. Kadibna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu ciyaarideeda uu bilaabay 2005-tii ilaa al'aan uu cayaaraya. Haddaba Sergio Ramos waayihiisa Sevilla wuxuu usoo dhaliyay saddex gool oo lagu daray Real Madrid uu xirfadiisa u dhaliyey 78 gool. Ramos hadda xirfadiisa kooxuhu dhan wuxuu marayaa gool iyo xulba iyo koox marka laysku daro wuxuu marayaa 98 gool, oo Ramos hadduu laba gool dhaliyo 100 gool buu gaari doonay. Laakiin muhiimadda aan ka hadlay waxay tahay Ramos imise gool buu u dhaliyey xulkiisii kooxdiisu. Ramos Sevilla saddex usoo dhaliyey, Real Madrid uu dhaliyey 78 gool. Ramos ku dar wuxuu haystaa goolal gaaraya 81 gool buu haystaa Sergio Ramos. 81 gool uu dhaliyay kooxiisa waxaa loogu darayaa xulkiisa Spain uu dhaliyey 17 gool. Guud ahaan 17 gool oo uu dhaliyay Spain iyo 81 gool uu dhaliyay kooxiisu, guud ahaan marka waxa uu dhaliyay Sergio Ramos goolal gaaraya 98 gool. Hadda laba gool buu Ramos raadinayaayo, hadduu laba gool uu helo 100 gool buu xirfadiisu gaari doonaa. Marka Ramos waxa uu leeyahay hadda 98 gool. Aan eegna isna markiisa cayaartooga lagu magacaabo Gerard Piqué. Piqué asagu ciyaarihiisa wuxuu kasoo bilaabay kooxda kubadda cagta United sanadii 2004-tii oo ilaa 2007-dii uu joogay. Kadib amaah baa waxaa lagu siiyey Zaragoza. Kadib waxa uu cayaartooga kusoo 2008 yimaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu yimaaday oo uu guulo weyn la gaaray. Manchester United buu wuxuu usoo dhaliyay asagu laba gool. Laba gool Manchester usoo dhaliyay waxaa loogu darayaa Zaragoza amaah ugu joogay uu dhaliyay saddex gool. Saddex gool uu Zaragoza u dhaliyay waxaa lagu darayaa 43 gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Guud ahaan ninka la yihahdo Piqué xirfadiisa kooxeed wuxuu dhaliyay 48 gool oo uu kala dhaliyay Zaragoza, United iyo Barcelona. Waxaa loogu darayaa shan gool uu dhaliyay xulkiisa 102 kulan uu cayaaray. Guud ahaan marka ninka lagu magacaabo Piqué waxa uu haystaa goolal gaaraya 53 gool. Marka Gerard Piqué waa laga gool badan yahay. Piqué xirfadiisa wuxuu dhaliyay 53 gool, halka Ramos uu dhaliyay 98 gool. Marka Ramos ayaa ka gool badan Piqué, 98 gool ayuu Ramos haystaa oo xul iyo kooxba, halka Piqué uu marayo 53 gool. Ogow, tiradan gooleed way kordhi kartaa, maxaa yeelay labadu ciyaarto still way cayaarayaan. Marka taasna waxay tahay Piqué ayaa laga gool badan yahayo. Ramos 98 gool buu fardhiyey, kanona wuxuu fardhiyey, yacni u dhaliyey 53 gool. Laba nin oo kale oo khatar waxay u kala ciyaaraan Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona bay u kala ciyaaraan, waa Karim Benzema oo Real Madrid ah iyo Suarez. Haddaba haddii aanu soo qabano ciyaartooga Real Madrid u ciyaara ee Karim Benzema, Benzema asagu xirfadiisa kooxeed waxa uu soo matalay oo usoo ciyaaray kooxaha Lyon B, Lyon, Real Madrid oo hadda uu joogo. Xirfadiisa kooxda Lyon wuxuu usoo dhaliyay goolal gaaraya 66 gool. Waxaa lagu darayaa kooxda Lyon B uu dhaliyay 15 gool. Isku dar kooxda Real Madrid isna wuxuu u dhaliyay 202 gool. War ninka waa nin cimaamadan, ninka la yihahdo Benzema. 202 gool Real Madrid loo dhaliyay, ka war bababab oo ninku waa cimaamadan yahay. 202 gool buu dhaliyay Real Madrid oo lagu daray 66 gool uu dhaliyay nimanka kaaye Lyon ah.
Iyo yaryarkii uu 15 isna usoo dhaliyo qaybtii B. Marka xirfadiisa kooxeed wuxuu haystaa ninka lagu magacaabo Karim Benzema goolal gaaraya 283 gool usoo dhaliya kooxiisa. 283 gool oo usoo dhaliya kooxiisa waxaa lagu darayaa 27 gool uu dhaliyay xulkiisa guud ahaan. Marka wuxuu haystaa 310 gool. War ninku waa khatare, war ninku waa ya. Balkan kale unaanu fiirina waa Suarez. Asaga waa nin Uruguayan, hadduu kaasu Faransiis yahay uu Madrideeyo, kanun waa Barceloneya, inkastuu kanu muddo yar uu Barcelona joogo, laakiin ninkaa uu muddo dheer soo joogay Real Madrid. Haddaba ninka lagu magacaabo, laakiin xirfada kooxeed gooleed baan ka hadlaynaa, hal koox waxaa loo dhali kamaanu hadlayno, laakiin xirfadooda inta gool ay dhaliyeen baan ka hadlaynaa. Asagu Suarez wuxuu kasoo bilaabay cayaaraha kooxda Nacional, kadib waxa uu xigay kooxda Groningen, kadib Ajax buu kusoo dhalaalay, Liverpool baa kadib wareegsatay, kadib Barcelona buu hadda joogaa. Haddaba ninka lagu magacaabo Suarez xirfadiisa kooxda Ajax wuxuu usoo dhaliyay 111 gool. Sidoo kale kooxihiisii Nacional iyo Groningen ina gool usoo dhaliyay, laakiin Ajax haddaan ka qabano waa 111 gool. Liverpool uu dhaliyay isagana 82 gool. Barcelona uu hadda la joogo wuxuu u dhaliyay ninkan Suarez la yidhaahdo 161 gool. War ninku waa cimaamadan yahay, iska dhaaf. 161 gool uu dhaliyay. Kawar wuxuuna u yimaaday sanadii 2004-tii kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tan iyo markaasu wuxuu u dhaliyey gool gaaraya 161 gool buu dhaliyay. Marka ninka lagu magacaabo Suarez goolashiisa xul iyo koox marka laysku daro, Suarez waxa uu dhaliyey 436 gool. War waa wax kalinaya ka war Suarez ya. War ninku waa soo shaqaystay, ninku meelo badan buu soo garaacay muddo, ninka waa khatar. Suarez wuxuu haystaa hadda 436 gool buu hadda leeyahay xirfadiisa xul walaa koox, laakiin Benzema asna wuxuu haystaa 310 gool. Marka Benzema ayaa laga gool badan yahayo, Benzema 310 buu haystaa, Suarezna wuxuu haystaa 436 gool. Marka Suarez baa ka gool badan Benzema. Marka ciyaarihii maanta, Hazard vs Salah, Ramos vs Pique, Suarez vs Benzema, waxaa micnuhu ku adkaaday oo yacni isbarbardhiga gooleed ku adkaaday Hazard oo garaacay Salah, Ramos oo garaacay Pique, Suarez oo garaacay Benzema. Marka waa kayo kolley haddii aad aragti kala qabto ama waxyaabahaad rabto kaa guuxaya, weydiimaha baad noogu soo reebi karaysaa si aan kugu soo gudbino barnaamijka kan. Bal waxyaabahaad isku haysataan oo aad ku murantaan adigu saaxiibka, bal qaybta hoose fariinta kusoo reeba, kadib anigaa cimaamadaye. Ogow goolashan meesha way ka kori karaan, yacni way kordhi karaan oo raggan weli waa cayaaraan. Marka ogow taariikhda barnaamijkan aan samaynay waa 5-ta bisha December 2018-da. Marka meesha way ka dhaqaaqi karayaan goolasha kan. Haddaba intaa ku dhaafno barnaamijkeenii maanta isbarbardhiga ciyaartoogu. Nabadgelyo. Isbarbardhig.